بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa ahmiyadda ay leedahay tahaarada ayaan kusoo dhex jirnay. Qaybtaani waxaan soo gaarnay iqtisaalu arajuli wa zawjatihi min inaa'in waaxid, inay ku qabaystaan ninka iyo xaaskiisa hal weel inay ku qabaystaan. Marka waxaa la yidhaahdaa ragga inay ku qabaystaan asaga iyo xaaskiisaba hal weel inay ku qabaystaan jaa-isun, waa bannaan yahay. Inay bannaan tahayna waxaa isku waafaqsan madaahibta fiqiga oo afarta ah, Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabiladaba, intaba waa isku waafaqsan yihiin. Marka taas marka waxa waaye qofka in uu ku weysaysan karo, waxa waaye, maxaan ku idhaahdaa, asagii xaaskiisa hal weel inay ku weysaysan karaan, waxay dhibay leedahay aan jirin. Marka waa jaa'is, way bannaan tahay waay, waajibna ma aha, xaaraanna ma aha. Inay bannaan tahayna a'immada afarta ayaa isku waafaqsan. Waxaa kaloo ku raacay Ibnu Xazm, sheekha la yidhaahdo Daahiriyada. Waxa waa Ibnu Xazm iyo Addaahiriyu. Waxaa kaloo la sheegay oo lasoo guuriyey inay ijmaac tahay oo wax khilaafa aan ka taagnayn. Adilada ku soo aroortay waa sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama. Xadiis ay warisay Umuna Caaisha radia Allaahu canha, qaalad, waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa aqtasilu kii ku mayrata, ku qabaysata. Kuntu waxaan ahaa aqtasilu mid ku qabaysata ana aniga iyo wanabiyu sala Allahu calayhi wasalama min inaa'in waaxidin, hal weel. Kilaanaa junubun, anigiya iyo rasuulkana waxaan qabnay janaabo ama qasli ayaan qabnay, qasligaan ka qabaysanaynay, hal weelna waan ku wada qabaysanay. Daliilka labaad waxaa kaloo warisay Umuna Caaisha radia Allaahu canha mar kale, qaalad, waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa aqtasilu mid ku mayrata, ku qabaysata ana aniga iyo wa Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, min inaa'in weel, waxawaaye baynii wa baynahu waaxid, aniga asaga uu noo dhexeeyo. Marka fa yubaadiranii xataa aquula, macnaha fa yubaadiranii ku dhaqsanayay, macnaha qaadashada biyaha ayuu aad u dedejinayay, xataa aquula, ilaa aan dhaho: daclii, iidaa anigana tookadayda, daclii, meeshaasaan isla gaarayna, aniga tookadayda, aniga tookadayda. Qaalad, waxay tiri: wahumaa junubaani, labadeennana markaasi janaabaan qabnay bay tiri. Xadiiska saddexaad, daliilka saddexaad, waxaa wariyey Cabdulaahi ibnu Cabbaas, asagii aabiisaba Allah ka radanoode. Wuxuu yidhi: ana nabiy sala Allahu alayh wasalama wa Maymuuna, nabiga sala Allahu alayh wasalama iyo Umuna Maymuuna, kaana waxay ahaayeen yakhtasilaani kuwii ku qabaysta min inaa'in waaxidin, hal weel ayay ku qabaysanaayeen. Marka waxyaabaha aan ka soo hadalnay tahaarada la xiriiray wuxuu ahaa biyaha la isticmaalo oo loo isticmaalay in qasli iyo qabays layskaga koryeelo, macnaha qasli layskaga koryeelo, xadath layskaga koryeelo la isticmaalay. Iyo waxaan ka soo hadalnay biyaha la isticmaalay tahaaro oo wax fii tahaaratin musabaxa musab waayahay mustabiixatun, oo tahaaro oo lagu banaystay cibaado. Iyo waxaa kaloo aan ka soo hadalnay biyaha la isticmaalo in la isku qaboojiyo qofka iyo nadaafo, iyo biyaha loo isticmaalo tiimbin oo gacanta la geliyo oo qofka hurdada markuu ka soo kaco oo gacantiisa biyaha inuu horay ka geliyo, macnaha ayadana waxyaabaha la xiriiro oo aan ka soo hadalnay ayay ka mid ahayd. Marka haddana waxaan fiirinaynaa waxyaabaha la xiriira qofkii ka shakiya nijaaso biyaha ma najaas ah mise waa daahir waaye.
Waxyaabaha ka mid a in la hubsado, maxaan ku rahda, in la ogaado ay muhiim tahay waaye. Qofkii ka shakiya waxa waaye biyahan ma nijaasa mise waa daahir, see xukunkeeda ay noqonayaa? Qofkii ka shakiya biyaha inay nijaaso yihiin, fii nijaasatin maa'in ow tahaarati, biyaha waa nijaaso ama waa tahaaro, qofkii ka shakiya, fa innahu yubnaa cala al asli, waxaa lagu dhisayaa ama lagu soconayaa asalka biyaha siday ahaayeen. Fa idaa tayaqana tahaaratu lmaa'i, haddii la yaqiiniyo waxa waaye biyaha inay daahir yihiin, mise wa shaka fii nijaasatih, ama nijaasnimadeeda shaki ka imaado, jaaza istikhdaamuhu, waxaa bannaan in la adeegsado oo la isticmaalo oo lagu tahaaro qaato. Maxaa yeelay idil aslu bibaqaa'ihi, waxa waaye shayga asalkiisa ayaa uu baaqi ku noqonayaa. Waxa waaye asalkiisa muxuu ahaa? Ala tahaara, tahaaradaas ayaa laga soo qaadaya. Laakiin dhinac kale, wain tayaqana binajaasatin, qofka hadduu yaqiin u haysto inay nijaas biyaha nijaasoobeen, laakiin wa shaka fii tahaarati, waxa waaye daahirnimadoodana uu ka shakiyo, falaa yastacmilhu, ma isticmaalayo. Maxaa idil aslu bibaqaa'ihi, shayga asalkiisa ayuu baaqi ku ahaanaya oo wuxuu yaqiinsanaa inuu nijaas ahaa, cala nijaasa. Marka wahada biitifaaqi almadaahib alfiqhi alarbaca, afarta madhabood sidaasay isku waafaqsan yihiin, Xanafiyada, Maalikiyada, Shaaficiyada iyo Xanaabiladaba. Waxaana u daliila sunnada Rasuulka sal Allahu alayh wasalama, xadiis uu wariyay Cabdullaahi ibnu Zayd al Ansaari radia allaahu canhu, qaala, wuxuu yidhi: shukiya ila nabiy sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa loo sheegtay, loo dacwooday. Waxa waaye alrajulu, qof ayaa nabiga u sheegtay, qofkaasoo yukhayalu, la moodsiinaayo oo u malaynayo, ilayhi xaggiisa, annahu yajidu shay, wax inuu dareemayo, fi salaad, salaada dhexdeeda inay weysada ka burtay oo maxaa aaray ka soo baxday in kale ayuu qof ka shakinayaa, ayaa loo moodsiinayaa. Marka rasuulka taas qaala, rasuulku wuxuu yihi: laa yansarifu, qofka salaada ka bixi maayo, xataa yasmaca sawtan, ilaa aariyadii dhawaaqeeda uu maqlo, mise ow yajida uu dhawaaq maqlina, mise ow yajida uu dareemo, riixan, ur uu dareemo. Macnaha qofka labadaas arrimood waxaan ahayn waxa waye salaad loogama baxayo. In macnaha aari miya kaa soo baxday iyo waxyaaba lagu moodsiiyo, waxa waye inaadan salaad uga baxaynin. Marka waju dalaalada xadiiskan marka maxaa waaye? Waxa waaye ana istisxaabu lasli, shayga asalkiisa in lala saaxiibiyo oo la xiriiriyo, iyo walbinaa'i cala alyaqiin, in yaqiin wax lagu dhiso, aslun yuctamadu calayhi, waa shay asal ah oo la cuska karo waay, maa lam yatarajax shay-un aakhar bikhilaafih, hadduusan raajix noqonin ama xoog badanin shay kale oo kii kasoo ka duwan. Macnaha wixii asalka ahaa wax ka duwan hadduusan imaanin oo raajix noqonin, shayga asalkiisa lagu dhisayaa. Labo, alqiyaasu yaqtadii, waju dalaalada kale, qiyaaska wuxuu keenayaa ana shaya, shayga, mataa shuka fii xukmihi, shayga haddii xukunkiisa laga shakiyo, wax walbaba xukunkiisa wuxuu rabaa ha ahaado, haddii laga shakiyo, rudda ilaa aslihi, shaygaas asalkiisa siduu ahaa ayaa loo celinayaa. Maxaan ku rahda? Walaslu fi lmaa'i, biyaha asal waxaa u ahayd altahaara, walaa yazuulu bishaki, macnaha shakina laguma zuulinaayo. Wa in tayaqana nijaasatahu, haddii nijaasadiisa uu yaqiiniyo, wa shaka fii tahaaratihi, tahaaradiisana uu ka shakiyo, fa huwa najasun, waa nijaas. Marka waxa waaye shayga asalkiisa laga soo qaadayaa, shakina waxba ka tari maayo. Laakiin dhinac kale waxaa ka soo horjeeda haddii shaygan inuu nijaasoobo yaqiin loo haayo, waxa waaye waxa laga shakisan yahay ay tahay keliya waxa waaye dahaaradiisa, waa nijaas. Maxaa? Liannahu alaslu walyaqiinu, asalkiisa ama yaqiinta ayaa la qaadanayaa. Waayo watatahuru mashkuukun fiihi, waxa shayga in la daahireeyeyna shaki ayaa ku jira. Marka taasna waa mid waaye.
Qaybta kalena waxyaabaha isdhexgala, ishtibaaha ka imaada dahaarada iyo nijaasada ayaan u gudbaynaa. Waxaa la yidhahdaa al-ikhtibaaru binijaasati almaa, biyaha inay nijaasiyiin in ikhtibaar la sameeyo waay. Kan kalena waxaa la yidhahdaa haddii ishtibaah galo oo isku dhex qaldamo thiyaabu tahaaratin binajasatin ow muxramin, macnaha dhar oo daahir ah ayaa wuxuu ku dhex galay wax nijaaso ah ama xaaraan ah, ayagana see loola dhaqmaya? Marka waxa waaye wax walbaba cilmi in loo yeesho ayaa muhiim ah. Marka shay kastaba mar haddaan soo ogaanay waxa waaye shayga nijaasadiisii iyo wixiisii, maadaama aan soo ogaanay, haddana waxaan fiirinaynaa waxyaabaha la xiriira waxaa la yidhaahdaa ishtibaaha. Waxbaa isdhexgalaya, waxbaa sidii maxaan ku rahdaa lagu ogaa ayaa wax kale ayaa ku dhex darsamaya, see loola dhaqmaya haddii ishtibaah galo? Macnaha maaun tahuurun biaakhirin najisin, biyo awalba nijaas ahaa iyo kuwo daahira ayaa isku dhex darsamay, macnaha isdhex galay oo weelkaanama nijaas waa kana mana la kala garanayo. Fa innahu yataxaraa, qofka wuu dadaalaya, wa yatataharu bimaa yaqlibu calayhi dannuh, waxa waaye wuu ku tahaaro qaadanayaa wuxuu asaga malihiis uu ku xoog badan yahay duhuuriyatuhu, daahirnimadiisa. Macnaha waxaa la weel biyo nijaasa iyo weel biyihiisa daahir yihiinba ayaa laisku khalday, weelashiina waa isleeyihiin. Marka maxaa la samaynayaa? Marka waxaa la samaynayaa qofka wuu dadaalayaa, waxa waaye wuxuuna ku tahaaro qaadanayaa bimaa yaqlibu calaa dannihi tuhuuriyatah, macnaha waxyaabaha malihiisa uu ku xoog badan yahay daahirnimada inay daahir yihiin. Kan daahirnimadiisa malihiisa uu ku xoog badan yahay ayuu ku tahaaro qaadanaya, kan kale iska dhaafaya. Waxa waaye Shaaficiyada ayaa saas qabta. Wa bihi qaala Daawuud Daahiri, sheekha daahiriyada, maxaan ku madhabka daahiriyadana oo nusuusta daahirkooda qaata, daahiriyada saasa loo dhahay oo macnaheeda aan fiirinayn, ayagana Shaaficiyaday ku raaceen. Wa Abu Thara wa Saxnuun Almaliki ayagana way ku raaceen. Wakhtaarahu Ibnucarabi, sheekha la yidhahdo Ibnu Carabina sidaas ayuu doortay. Marka waxa waaye adiladii marka fiirinayna. Marka maxaa u daliila sunnada rasuulka sala Allahu alayhi wasalam? Waxaana u daliila cumuumu maa warada can Cabdillaahi bni Mascuud. Waxa waaye sunnada rasuulka caamnimadeedii si guud ahaan waxa uu soo wariyey Cabdullaahi ibni Mascuud radia allaahu canhu ana nabiy sala Allahu alayh wasalama qaala, rasuulku wuxuu dhahay: idaa shaka axadukum fii salaatih, qof idinka idinka mid a hadduu ka shakiyo salaadiisa, falyataxara asawaab, sida sawaabka ah ha ku dadaalo. Xadiiskaas caamnimadiisa ayaa loo daliishanayaa. Macnaha waa biyihii kii uu u malaynaya inay daahirka u yahay kaasuu isticmaalaya waay. Qaybta labaad waxa waaye, waxa daliilka labaad, annahu tariiqun yamkunu altawasulu ilayhi bilistidlaal. Waxa waaye waddada ay suurtagal tahay in lagu gaaro daliilka in la istidlaalsado. Fajaaza alijtihaadu fiihi, macnaha dariiqa oo ay suurtagal tahay in lagu gaaro in wax la daliilsado waxa waaye la yidhaahdo ijtihaad waaye. Marka fajaaza, markaas meeshaas waxaa banaanaanaya alijtihaadu fiihi, in la ijtihaado, saas ayaa daliilka lagu gaaraya. Ka ijtihaadi cinda istibaahi alqibla, ishtibaahi alqibla, dadaalka qofka uu dadaalayo haddii qofka qibladii uu ay isku dhex iska dhex iskaga dhex yaacdo, ma intaa mise intaa, inta uu ijtihaadaya meesha u maleeya ayuu u dukanaya, taasay la mid tahay shaygana. Marka waxa waaye ijtihaadkaas ayuu lagu gaaraa daliilka. Midka labaad, dariiqa oo lagu maxaan ku rahda loo daliilsanaya waxaa ka mid ah ana min qawaacidi almuqararati cinda ahli alcilmi, waxyaabaha waxaa ka mid ah qawaacidda oo la sugay, almuqarara cinda ahli alcilmi, annahu sida jirto xaqiiqada waxa waaye idaa tacadara alyaqiinu, shayga yaqiintiisa haddii cudurdaar uu yimaado oo macnaha la garan waayo oo lagu cudurdaar uu yimaado, rujica ilaa ghalabati dhanni, waxaa loo celinayaa sida dhanniga ama malaha uu ku xoog badan yahay ayaa loo celinayaa. Wa hunaa tacadara alyaqiinu, meeshaana wixii yaqiinta ahaa Waxa waaye way cudurdaar ayaa yimid, fatarjicu ilaa ghalabati dhanni. Marka wuxuu u noqonayaa malaha meesha u xoog badan yahay, wa huwa ataxari waay, marka in la dadaalo. Marka taasna waa midaas waaye. Marka qaybta oo waxa shayga biyihiis laga shakiyey iyo ikhtibaarka iyo waxyaabaha la xiriirana, qaybaha dambe ayaan kusii sharaxaynaa, ama qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aquulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.